Iyadaba caynkan war ilmaadareeya. Siyaasad marka laga hadlayo, dameer falow baa tihiin. Waxaan idin naqaanaa dameer falowga Somaliland, dad reer miyiga aan siyaasadda aqoon oo siyaasadna u yaqaanaa siyaasaddu inay qabiil tahay. Siyaasaddu daba qabiil maaha, siyaasaddu waa waxa lasoo barto. Haddaad rabtaan siyaasadda in la soo barto, way u daba fadhiistaan beelaha la yidhahdo Dabar Jeclo. Haddaad rabtaan qabiil cay toos in qabiilkiina inta loo caayana, annagoo toos baan idin caayaynaa, laakiin anagu habliin caayi mayno. Iminka halkaas shantaan ina dee ordaya eelaa hablaha la caaye iyo hablaha wax laga sheegay, war annagu meelaan hablaha ku caayna ma jirto. Hablaha Soomaaliyeedna waa hablaha iyagii, waa habla sharaf iyo karaamo leh. Haddaad idinku rabtiin dee inaad habla caydaan ood ku babaxsanaysaan hablaanu caynaa, war hablaha ku socda oo hablaha caaya. Laakiin annagu waxaan idin naqaanaa idinku beel baa isku taqaanay la yidhahda Garxajis. Annagu haddaan noo nin Habar Jeclaa oo laandheera laandheera dhale ah oo Ilyaas Agas Burco ah, anigu waxaan idin naqaanaa idinka dad dulmisan oo midgaa oo aan dhaqan lahayn oo isaa ku xaaraya oo sida markuu qof hadlo sida midgaa saas wada ordayaan daan idin naqaanaa. Wax kaloo idin naqaanaa ma jirto. Hebel baana ka dhashay, hebel baa waxaan samaynay, hebel baan waxaan dilay, hebel baa waxaasa. Waxaan idiin naqaanaa inaad tihiin dad uraya oo fadraa oo bila dhaqan baan idin naqaanaa. Walaahi bila talaada Ilyaas Agas Burco inanteeda bucaaye, inanteeda xaala la siiyo, inanteeda bacaankana. War kuwanaad caayaysaan waa hablo weeye. Kuwanaad caayaysaan ay bartaad ka soo istaagaysaan hadhiya habeen waa hablo weeye. Aad maalin kastaad caayaysaan waa hablaha eegi. Cid idin timaadaadi ma jirto. Maalin kasta halkaas aad noo soo fadhiisataan, saasaan doonu eegina. Bal waxaan midgaha bal taageera, midgahan bal taageera. Een waxa adaa garaabo soo cunaya, adiga garaabo soo cunaya, aduu carab laba garaabo soo cunaya. Inaad kaahinba horta inaad kaahin muxuu ahaa? Horta bari dhaftay muxuu inaad tahay dada horta bari dima tahay. Adna waxaad isku haystaa inaad tahay qof aftaahana baa isku haystaayo reer dhan hogaamiye oo landheera ah oo reerkooda difaacadda isku haystaa. Anaga waxaan ku haysanaa qof carab dha oo garaabo soo cuna oo waalan oo handhikaamanta anaguna ku noqon haddaan reerkayganay. Eg, waa kala dheeri. Adna halka taagantay waxa weeye inaad tahay nin reerkooda difaaca oo libax libax dhalay ah oo libax libax dhalay tahay. Annaga waxaan ku arkaa qof carab la oo garaabo soo cunay oo murqaansan oo meel alaala meel seexda garan baan ku haysta. Anigun hooyada caayin, anigun hablihiina caayin, anigun dumarkiina caayin. Halkana wax isugu keenin waxa weeye waa naag weeye. Bartaa wax isugu keenin waa naag, waa qof dumar ah. Barta adiga, barta inta garaabo soo cuntay, intaad garaabo soo cuntay bay bartaa inaan kugu soo duldhacday dado qol jooga oo garaabo ku cunaya. Adiga afarka waa idiin timi. Ilyaas baa soo caayay. Ilyaas muxuu kugu yidhi? Ilyaas muxuu nagu yidhi inanta qolka?